10 sano ayuu qaatay safarkayga. Dalka Canada ayaa waxa aan rajeynayay oo aan isku dayayay muddo 14 sano ah in aan tago, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala si cajiib ah ayuu hal mar nolosheedii oo dhan u bedelay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan ku riyooday riyo nolosheeda tii bedeshay.
Riyada noqotay cajiib ah.
Waa riyo wax walbo oo riyadaa kadib markii aan ku riyooday uu ii waa riyo cajiib ah.
Subxaana watacaala aan rabay
Dalkii aan markaa ku noolaa Waxa uuna ii sheegaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku saliyo.
ayaa ii imaaday. Aan riyada dhexdeeda.
Waa aan weydiiyey, adigu ma tihid qof muslim ah, way aad iigu sheegaysaa inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku saliyo? Mar kale ayuu iigu celiyey, waxa uu igu yidhi ku sali nabiga, wuxuu yidhi nebiga ku sali, adiga ayaa indhahaaga wax ku arki doona.
Salaam aniga alayhi salaatu wasalaam ku daray, laakiin
Maxay aragtay? Qisadan aad iyo aad ayay cajiib u tahay. Runtii waxaa rajeynayaa qisado fara badan aad kala baxdo, adiga i daawanaya noloshaada ay isbedesho.
Cashiradan.
Ilay garee fadlan, sharena dheh, waa loo baahan yahay, subscribe-na dheh, soona dhawaaw. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee channelkeega ku xiran. Waa anigoo Meemuno Bashiir ah oo markan ila soo noqday qiso aad iyo aad cajiib u ah oo ku saabsan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin soo dhawaada. Gabadhan qisadeeda ku salay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan qisadeeda waxa ay bilaabanaysaa 14 sano ka hor ayay bilaabanaysaa. Waxay dhahday 14 sano waxa aan ku jira, ayay dhahday, dhib iyo kadeed. Nolosheeda waxay bilaabatay, ayay tiri, maalinta aan guursaday wiil Kanada ku maqan ayaan guursaday, ayay dhahday. Maalinkaas unba waxay dhahday rafaadka wuu ii bilaabanayaa. Sababtoo igu bilaabanayan waxa weeyaan inuu ninka xumeeyey ma ahan, kama wado inuu ninka xumeeyey, mana ka sheegayso ninka xumaan, laakiin waxay dhahday way aad u guursatay nin dalka dibaddiisa ku nool ayaa lagula coloobay, ayay dhahday. Waxaa ila coloobayna, dhahday, dhammaan in badan oo ka mid ah faamilka. Waxaa lagu haystaa, maxaa u guursan weyday nin dalkii jooga oo gabadha dalka ay ka dhalatay jooga? Maxaa u guursan weyday? Maxaad u guursatay ninkan dibadda ku maqan? Cajiib, wallaahi bilaahi waa cajiib asxaabteeda, ma fahanteen? Koobkaaga shaha soo qaado. Runtii qisada meelo fara badan ayay naga ridi doontaa. Qisadan aad iyo aad ayay cajiib u tahay. Koobkaaga shaha soo qaado ama koobkaaga biyaha soo qaado asxaabteeda. Mar kalena ha iga ilaabin liketa inaad ii saarto fadlan, dad adigoo kale ah si ay igu soo biiraan. Waxay dhahda markaa arooskii ayaa la sameeyey, arooskii ayaa dhacay, ayay tiri, wiilkii ayaan guursaday. Iyadoo markaa waxay tiri aad iyo aad, waxay tiri markaa liiga soo horjeedo oo mucaarad liigu yahay, oo waxay dhahday dadka qaar ba lagu kala go'ay oo carada iyo waxay tiri yacni bismillah raxmaan wax laga sheekeyn kara maaha. Waxay tiri waa aan guursaday. Ilaahi subxaana watacaala waxay dhahday waxa uu siiyey gabar ayaa waxay tiri caloosheeda gashay. Waxaa sameeyey tiri marka maadaama waxay tiri yacni buuq fara badan uu dhacay arooskii kadib, oo haddana waxay tiri anigu aan noqday sheegay qof marwo oo la qabo. Si kastaba wuxuu Ilaahay qadaray ama uu qoray qof ka hor iman karta malahan. Qoraalka waxa ku yaalana siday ugu yihiin ay u dhacayaan. Wax walba oo qofkan bini-aadanka Ilaahay u qadaray unbuu marayaa. Amba yacni halaga soo hor hala diido, ama mucaarad ha lagu noqdo, ama yacni ha lagaa soo hor istaago, adiga wuxuu Ilaahay kuu qadaraa maraysaa. Waxay dhahda marka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qadaray wiilkii Kanada ku maqnaa inaan guursado, wiilkii inuu imaado, guurkii yacni dhacaa. Adiga almuhiim waxay tiri alxamdulilah uur ayaan yeeshay. Waxaa caloosheeda gashay tiri gabar. Waxay dhahday markaa anigu uurkii bilo kadib waxaa soo dhawaatay dhalmadeydii ayaa soo dhawaatay 9 bilood kadib. Waxaan diyaarsaday, ayay tiri, markaa qolkii markaan anigu dee ku umulbixi lahaa, anigii gabadheyda aan seexan lahayn. Adigu waxay tiri hooleyga ayaa iska galay u diyaargarowda dhalmada afaarahayga. Waxay tiri aan sheegay howl gudagalay, hooleyga iska qabsatay. Marka qol meel meeshaan ah ayaa hagaagsaday tiri, oo aan nadiifsaday oo aan diyaarsaday. Waxaa jirtay tiri markaa armaajo oo marka waxay tiri aan bugaagta aan dhigan jiray, oo bugaag fara badan waxay tiri armaajada markaa ii yaalaan. Armaajada gadaasheeda ayaa waxaan ku arkay tiri bac madow. Asxaabteeda aad iyo aad ila socda, qisadan aad iyo aad cajiib u tahay. Waxaan ku arkay tiri bac madow. Bacdaas waxay dhahday maadaama waxay tiri aan degdegsanaa, Yacni waxaan dhahay tiri, kutubta gadaashooda ama buwaagta gadaashooda ayay, waxay tiri, bacdan ku jirtaa, waa bac weyn oo madow. Yacni waxaan dhahay tiri, iga dhaaf, insha Allah markaa kasoo baxo umusha ayaan eegi doonaa waxa ay tahay. Intii kale muhiimka iyo yani meelihii kale hagaagsaday tiri, shay aan diyaarsaday buwaagta wixii yacni isku habay tiri, qolka waa aan diyaarina, waa aan hagaajinaya, laakiin buwaagtay ka dambeysaa bacdan. Waxaan dhahay tiri, hadda waqti uma haaye. Almuhiim, waxay dhahda waan dhalay. Markii aan dhalay kadib oo waxay tiri aan ka baxay tiri isheegay umushii, waxaa igu soo dhacday tiri bacdi in aan, waxay tiri, aan ku noqdo oo aan fiiriyo. Subxaan Allah, yacni muddo kadib ay dhahday bacda wax badanay meesha taalaay dhahday. Muddo kadib ayay noqotay in aan fiiriyo. Markaa waxay tiri caar caari waxaasa, waxay tiri, aan ku arkay iyo boor iyo waxaas ilaan waxay taalay buwaagtay ka dambeysaa, buwaagta gadaashooda. Waa soo qabtay dhahda. Marka cajaa'ibku hadduu bilaabanayaa waa marka ay gabadhan dhahayso 14 sano oo rafaad ah ayaan soo maray nolosheeda. Markay dhahaysa waay, waxay dhahday wax walba waa qoraal. Waxay dhahday markii aan waxaan dhahay, Allah, bacda, bismillah, waa iska ilaawey. Bacdiyaa soo qaaday. Waxay tiri waxaan bilaabay in aan furfuro bacdaa. Markaan furo, waxay dhahday, bacda markaan furaba waa bac madoobay tiri, bac kale ayaa kasii dambeyso kusii dhex jirto. Markaa mid furo, mid kalea kusii dhex jirto. Ugu dambeyn waxaa u tegay dhahday caag weyn oo caagadaha waaweyn ee, waxay dhahday, markaa sheegay caanaha lagu shubto, caagadaha caanaha lagu shubay, 3 litirka, 1 litirka, 2 litirka, adigu waxay tiri caagadaha caanaha ayaa, waxay tiri, iiga soo dhexbaxay meeshii. Oo markaa waxay dhahday malab ayaa ku jira, malab cajiib ah ayuu ahaayay tiri. Malabkii ayaan furay dhahday. Markaan furay tiri, alla waa malab aan dhahay. Saasaa marka waxay tiri aan u dhadhamiyey, waan dhadhamiyey tiri malabkii. Markii aan dhadhamiyey kadib waxaan arkayaa tiri wax cajiib ah. Show waxay tiri maba arkine, caaga gacantiisa ayaa waxaa ku xiranay tiri maro anigu aan leeyahay ayaa markaa ku xirnay tiri oo weyn, maradaasaa ku xirneeda tiri. Kadib ayaan arkay, talow caagu muxuu yahay? Hooyadayaa waxay tiri aan la wadaagaa u sheeg. Waxaan ku dhahay, hooyo, caagan buwaagteeda gadaashiisa ayaa kasoo, buwaagta gadaashooda ayaan kasoo bixiyey. Kadibna waan furfuray bac madow oo ku xirnaa. Kadibna waxaa kasoo dhexbaxay meesha caagan. Caagan markaas waxaa ku jira caagan, hooyo, malabaa ku jira, malab cajiib aa ku jira oo culus oo aad iyo aad u macaan. Laakiin waxay dhahday waxaan ku arkay maradaydan oo caaga ku xiran, maradaana aniga ayaa iskale. Waxaa moodaa maryahayga in laga jaray ayaa moodaa. Subxaan Allah. Hooyada marka hal su-aalay weydiisay, caagu muxuu yahay may dhihin, waxan waa maxay may dhihin. Hooyaday su-aalo kaleata weydiisay, waxaa ku tiri, hooyo, malabka ma dhadhamisay? Oo ma ilaahi, malabka ma dhadhamisay? Markaas waxay ku tiri, haa hooyo, waa dhadhami. Markaas hooyada waxay ku tiri, al ay dhahday, yacni waxa weeyaan maxaa hooyo u dhadhamisay? Hooyada way ka naxday. Waxay tiri waxaa israaceen tiri hooyaday iyo, waxay tiri, gabar iyo habrarteed dhashay, malabkii qaadanaya caagii jaa. Hooyadii waa ay naxday. Hooyadii waxa ay ka shakisay inuu yahay waxaan wax xun oo uu yahay wax sixir ah ayay ka shakisay, maadaama mara ayadu ay leedahay gabal laga soo jaray lagu xiray oo uu ku xirnaa caaga, caagana baca madow laga furfuray. Almuhiim, waxay tiri waa ay qaadeen hooyaday iyo gabar habarteed ee dhashay ayaa qaaday badda ayay, waxay tiri, ay kusoo shubeen. Aniga haddaba, waxay dhahday, rafaadka adduunka kadeedka ayaa ii bilaabday, nolol adagaa galay tiri, stress fara badan, dhib fara badan, kadeed fara badan adiga. Almuhiim, waxay maalmaha socdaana tiri gabadheedu waa ay ii weynaatay. Qof waxaan ahaay dhahday aad iyo aad, waxay tiri, u kulkulul ayaan ahaa. Waxaa noqday tiri ayaamihii dambe qof iska habsan oo, waxay dhahday, aad iyo aad u qabow, nolosha dabeecaddeedna ayaa isbedeshay ayay dhahday. Waxaan bilaabay tiri markaa muddo kadib waxaan bilaabay dhahday in aan Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan bilaabo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku saliyo, aqrinta suurad, waxay dhahday, Albaqara, in waxay tiri aan istikfaarsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku salin jiray 3000, istikfaartan waxay tiri intaas in la eg 3000, suuratulbaqarana waan aqrin jiray. Waxay dhahday markaa aad iyo aad nolosha u adkaatay. Aniga waxay tiri dhowr jeera waxaa isku dayayaa tiri in aan Kanada aan u safro, laakiin waxay tiri ma bixi karo, ma safri karo. Ilahi waxay tiri ima qadarin. Mar walba waxaa lisoo siinaa tiri reject iyo diidmo ayaa lisoo siinaa. Mar alla markaa isdhaaba fiisaha raadso. Laakiin gabadheedu waxa ay dhahday waxa weeyaan waa muwaadinad, waxa weeyaan gabadheedu baasaboorkii ayay qaadatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay dhahday anigoo markaa, waxay tiri, muddo suuratulbaqara akrinaayo ayaa Ilaahay, waxay tiri, aan bari. Waxaan dhahay, Ilaahayow, Dhibkan i haysta waa i dhibay, waa igu raagay. Haddii sixir ay lii sameeyey ay tahay, haddii wax kale ay tahaybo, Ilaahay rabbi raxmaan iga dulqaad dhibkan, waa i dhibay, yacni noloshan yacni waan rafaaday camal bas. Yacni hadduu qof bil-aadana ku lug leeyahay dhibkan anigii haysto, waatii malabka cabtaye, waatii malabka cuntee, hadduu qof bil-aadana uu ku lug leeyahayna, Ilaahay rabbi raxmaano ka soo saar. Yacni qofkaas hadduu ku lug leeyahay, waa ay habaartay, dhibkan Ilaahay iga saar. Habeenkia waxaa dhacday tiri, maalintii saas ee tiri Ilaahay baryay, in habeenkii waxaa tiri nala soo wacay oo la dhahay hebel hebel, oo waxay tiri faamilka ka tirsan oo qaraabo aan nahanay, la yiri waa uu jiran yahay, dhibaato ayaa ku dhacday, musiibaa ku habsatay ayaana la dhahay tiri. Aniga waxay tiri subaxyaa Ilaahay baryaa, Ilaahay hadduu jiro, hadduu dhibkaan i haysto qof ku lug leeyahay, Ilaahayow rabbi raxmaano, yacni qofkaasay habaartay, qofka ku lugle dhibkaa haystay habaartay. Habeenkiina waxaa la soo wacay, la yidhi qof hebel hebel dhibaa haysto ama wuu jiran yahay isbitaalka, ma fahanteen, musiibaa ku dhacday. Adiga almuhiim waxay dhahday dagaaladii Suudaan ka dhacay iyo problemkii dagaaladii. Adiga waxay dhahday waa lisoo wacay, waxaa lagu yiri deg deg waxaa u timaadaa Masar kaalay. Waxaa isoo wacday tiri safaaradda dalka Canada ee Masar ku taala ayaa isoo wacday, maadaama gabadheedu waxay tiri Kanadiyaan ay tahay oo dhalashada Canada ay sidato, dagaalana iska dhacdhacayaana, tiri deg deg ku imaa waa la dhahay. Waa imaadee tiri, dalka Masraan tegay, aniga gabadheeda israacnay. Waxaan tegay tiri safaaraddii si markaa aniga ay fiisaha ii siiyaan. Gabadheeda already waxay haysataa baasaboorkay haysataa, marka aan u baxan oo dalka Canada aan ku tagno. Markaan tagay tiri Masar oo safaaraddii aan tagay dhahda, iyagaana soo waceene, way ii diideen tiri fiisihii inay siiyaan. Oo waayo, maxaa iigu diidaysan, adinkaaba isoo wacay? Kadib waxaan kusoo noqday tiri Suudaan aan kusoo noqday. 2 sano kadib waxaa dhacay tiri dagaalka ugu weynaa dhacay. Waxay dhahday waa ay isoo waceen haddana mar kale, waxay igu dhaheen waxaa la qaadayaa dadka Kanadiyaanka ah ayaa la qaadayaa dhammaan, gabadhaada waa in la qaado. Waxaa ku dhahay tiri markaa gabadhayda keligeed ma bixi karto, waa inaa anigu raaco, 18 sano waa ay ka hooseysaa, waa inaa anigu markaa aan la socdo oo aan raaco. Adiga almuhiim waxay tiri markii dambe taleefonkaa ka dansaday, waayo waxay dhahdeen barabiya tiri inaa baxno, because waxay tiri marka hore way ilu gooyeen, haddana waxay tiri hadda waxay leeyihiin soo bax, because hadda waxay tiri dagaalaa dhacay, hooyadeyna keligay ayaa waxay tiri ishaga la joogo, ma rabiya tiri hooyo inaan ka tago, markii horena way ilu gooyeen. Adiga almuhiim waxay tiri waxaa taleefon ka dansaday, waxay tiri waa lisoo raadiyey, waa lisoo raadiyey. Adiga almuhiim waxay igu dhaheen, waxaan ku dhahay, waxay igu dhaheen soo bax, wadanka ka soo bax, haddii kale gabadhaada waa la kaxeynaa, xoogaa lagu kaxeynaa. Waa gabar muwaadinad ah oo dalka Canada u dhalatay, waa gabar baasaboorka dalka Canada haysato, ma ahan gabadhan gabar caadi ah ee waa la kaxeynaya gabadha, soo dhaqaaqa. Waxaa ku dhahay tiri markaan halkeebaan maraa, sheegay meel walbo ay xiran tahay, wadadeebaan maraa, Masar ma aadi karo. Waxaa lagu yiri Addis Ababa kaalay, Addis Ababa Etoobiya imaaw. Okay, mar kale haddana iyagaa wacanayaan. Hooyada waxay ku tiri waa iska bax, sidii aa kusoo baxay dhacday. Waxaa imaaday tiri markaa Addis Ababa imaaday, iyagaa waxay tiri airportka iga soo kaxeeyeen, hotelana dejiyeen tiri. 3 beri kadib ayaa waxay nagu dhaheen, waxay tiri waa ii imaadeen, waxay igu dhaheen, way la hadleen, waa in gabadhaadu ay baxdo, maxay maxay. Adigu waxaan ku dhahay tiri okay. Waxay igu dhaheen safaaradda tag, isheegay fiisa dalbo kale. Waayahay, safaaraddii haddana tagay, waa la ii soo diiday tiri. Marka gabadha waxay tiri tallaabo walba, tallaabo kastoo aan qaado oo aan isdhaho Canada ku tag oo fiisaha aan dalbado, waa la ii soo diidayaa. Muddo dheer ay igu qaadatay tiri inta aan joogay dalka Etoobiya, Addis Ababa inta aan joogay. Allahu akbar, Allahu akbar, la adimaaya adin kadib. Waxaan rajeynaya si fiican ii maqli doontaan. Waxay dhahday 6 bilood kadib aniga waxay tiri dalka Addis Ababa joogaa, mar walba waxay tiri rejectaa laysoo siinaya. Muddo waxay igu qaadatay tiri 6 bilood ah. Waxay dhahday xitaa waxaa isku dayay dhahday in aan u tago wasiirka socdaalka, laakiin waxay dhahday waxaa lagu yiri $8,000 bixi, dhibaato fara badan. Yacni waxay dhahday xitaa baasaboorka gabadheyda waa uu dhacay, laakiin waa loo cusboonaysiiyey, waayo gabadhan waa gabar Kanadiyaan ah. Adiga almuhiim markii dambe waxay ugu dhaheen gabadhaada keliyaata ha baxdo, ha dhoofto, 18 sano markay gaarto ayada ha kuusoo dacwooto oo iyada markaa ha ku qaado, ha ku kaxayso. Waxay dhahday yacni waa aan diiday tiri. Dadka waxay tiri qaar way isla socon, waxay tiri way dhoofeen, qaar waxay tiri Suudaana iskaga noqdeen. Adiga waxay dhahday waxaa meeshaan ka qabanayo ma garanayo, laakiin waxay tiri waan iska joogaa un. Waxay dhahday ilaa waxay tiri isheegay yacni waxaa soo maray tiri marka qaar xitaa salaad waxay tiri Aan waxay tiri si fiican ii ahayn salaadeydii. Adiga waxay dhahday yacni dikrigii fara badan ee aqrisan jiray, xitaa waxay tiri 100 aanan dhaafsiin jiri karin. Adiga waxay tiri waxyaalo fara badana waxay tiri aan soo maray, laakiin dibay ugu noqon doontaa dikrigeedii iyo nolosheedii fiicneed. Waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah anigoo sidaas iska ahay dhahday, waxa aan ku riyooday dhahday qunsulka dalka Etoobiya ayaa waxay tiri ii imaaday. Qunsulka markaa jooga yani dalka Etoobiya fadhiya, qunsulka ayaa waxay tiri yani riyo iigu imaaday. Aniga waxay tiri markaa riyada hooyadii ayaa igula jirta, hooya ag fadhiyaa ay dhahday. Wuxuu igu dhahay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sali. Anigana markaa waxay dhahday waxaan wataa tiri ayaamaha 100 100, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam 100 ku sali, istikfaarta 100, xitaa 100-ka waxay tiri dhamayn karin. Waa naagteeda waxay tiri aqrin jirtay dhahday 3000 iyo 3000 istikfaar, 3000 sali nabiga ah, suuratulbaqara aqrin jirtay. Waxay dhahday xaaladda way igu adkaatay because mar walba waa sii niyad jabaya ay dhahday. Adiga almuhiim wuxuu igu dhahay nabiga ku sali. Markaasa waxaan ku dhahay tiri adiga ma tihid qof muslina, sidee iigu sheegi kartaa camal? Markaas wuxuu ku yiri nabiga ku salli, adiga ayaa arki doonee. Waxay dhahday waxaan bilaabay tiri markan waxaa helay tiri ii sheegay dhiirigelin weynaa hele dhahday, oo qunsulkii dhan oo waxay tiri isheeg kristan ah oo muslim ahayn oo Ilaah subxaana watacaala iisoo diray waxay tiri kuryooday oo Ilaah subxaana watacaala si iigu yacni iigu soo dhiibay ama iigu soo faraya camal in aan waxay tiri nabiga ku saliyo. Ilaah subxaana watacaala ninkani waa nin gaale, laakiin ayada ayaa Ilaah subxaana watacaala usoo diray uu leeyahay nabiga ku saliyo. Way fahanteen oo maleynaa. Waxay dhahday markaa waa aan bilaabay muddo 15 beri ah. Markaa waxay tiri nabiga ku salinaayo, waxaa isoo wacay tiri taleefon aanan garanaynin ayaa isoo wacay. Waa aan ka qabtay, waaba gabar waxay tiri Suudaaniyad ah oo markaa rabtay tiri inay aniga i caawiso. Waxay igu tiri lambarkaaga waan soo helay, sheekadaada waan soo maqlay, waan soo ogaaday xaaladaada, inaan ku caawiyaa rabaa. Waayahay, xaalad dhammaan waxay tiri aan gudaha ugu sii galay, waa issii waraysanay. Gabadha waxay tiri waa ii sheegtay yacni waxay ka shaqayso afaaraheeda dhan si inay aniga ii caawinayso, waxay dhan ii sheegtay dhahday. Laakiin waxay dhahday iyada way soo maqashay already xaaladeedii iyo sheekadeedii, taleefankeygana waa ay soo heshay. Anigoo yaabaneed waa isweydiinaa 15 beri kadib waaye markii waxaa waariyadii kadib ay bilaawday nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salintiisa ay bilaawday muddo 15 beri markii ay wado. Dabcan albaabadii bilaabeen inay isfurfuraan, ma garatay? Albaabadii ad adkaa ee 14 sano xirnaa ayaa hadda bilaabeen inay ay furfurmaan. Waxay dhahday markaa waxay bilaabaday tiri markaa inay sheegay yacni macaarifteeda iyo meelaha ay taqaano iyo dee adugu waxay dhahday inay gabadhu bilaawdo safaaradda inay tagto inay caawiso. Waxay dhahday haddana waa la iisoo diiday, mar kalea la iisoo diiday, laakiin aniga ma quusanina dhahday. Sidiisaa u wadnay dhahday ayaa waxay dhahday gabadha waxaa la soo hadashay tiri gabadha caawiso wasiirka socdaalka ayaa soo wacday. Waxa ay ku dhahday waani la aqbalay, waa imaan kartaan. Markii hore gabadhan waxa ay raadisay wasiirka socdaalka inuu maxa kula sheegay la caawiyo. Wasiirka socdaalka gabadha musaacidada u ah ee caawinayso ee yacni xafiiskiisa fadhiso ayaa waxay soo wacaysaa gabadhan, ayay soo wacaysaa Suudaaniyada ah oo gabadhan sheekadeeda aan ii wada caawinaysay. Markii dambe markii hore waa loo diiday, markii dambe waxaa lagu dhahay okay, waana la aqbali karaa hadda. Waa ay u tageen, waxaa lagu waana la caawinayaa. Sidii ayaa fiisaha waxaa lagu dhahay baasabooradiina keena. Baasaboorkii markii hore waxaa lagu yiri naga warsuga, waxaa dhici karto safaaradda ku taala dalka Turkiga Istanbul in aad yacni sheega arrintiina loo wareejiyaa dhici karto. Laakiin alxamdulilah waxa ay noqotay Addis Ababa midda ku taala inay arrinteeda ay u fuliso. Waxay tiri ugu dambeyn fiisihii ayaa laigu soo dhuftay baasaboorkeyga. Baasaboorkeyga waxay tiri waa uu dhici rabaa. Anigoo ka walwalsanay tiri inuu baasaboorkeyga dhaco, 3 bilood ayaa ka dhimanay dhahday oo keliyaata inuu dhaco. Baasaboor 6 bilood ay ka dhiman tahay in uu dhaco, yacni 6 bilooda ugu yar marka fiisaha lagu saaraa, laakiin 3 biloodaa ka dhimanay dhahday. Ilaahay markiis waxay tiri 3 bilood ka dhiman tahay ayay ii saareen. Haddana waxaa liigu dhahay maadaama Etoobiya aad joogtay adigoo wax yacni bixinaynin, yacni fiisihii hore aa kusoo gashay un intaas aa iska joogtay Etoobiya oo wax sharci kalena aad ku joogin oo fiisa kalena aad saaranin, yacni waxaa lagaa rabaa in ganaax. Waa li ganaaxay tiri, $1700 aa liigu ganaaxay tiri maadaama aan dalka iska joogay. Saliga nabiga calayhi salaatu salaam aan wataay dhahday, fiisiyaa liigu soo dhuftay dalka Canada. Ugu dambeyn 14 sano kadib fiisiyaa helay, alxamdulilah. Haddana waxaa la dhahay waa baxaysaan. Anigoo yaabanay tiri oo yacni lacagtii dhan aa haysta bixiyey oo ku bixiyey tiri ganaaxii sheegay dalka aan iska joogo Etoobiya aan joogo, ganaaxii ku bixiyey maadaama wax sharci aanan ku joogin, 1700 oo yaabanoo leh lacagta dhan way kaa dhamaatay, $1700 bixisee.
Intee ka keenay anigoo leh ayaa waxay dhahday, waxaa la yidhi dalka Canada ayaa lacagta tigidkan iga bixinayso, oo waxaa kula sheegay adiga gabadhaada $1,150 iyo $1,150 laka shubay dhahday. Alxamdulilah, aniga waxaa tiri walwal walwalaa lasoo qabsaday, tiri walwal walaac kiilay ugu furan dhahday. Haddana Nabiga calayhi salaatu salaam aa ku salinayaa, albaabaa furmaaya, albaabaa furmaaya. Ugu dambeynay dhahday, maalintii ugu dambeysay aan soo qaadanay, waxaan soo qaadanay dhahday fiisihii ayaan soo qaatay. Alxamdulilah, waxaa la yidhi maalintaas iyo maalintaas ayaa dhoofaysaan. Waxay tiri elaboorka ilaa elaboorka aa ka imaanaa waa cabsanaya, waxaa ka cabsanaya tiri maadaama baasaboorkeyga uu dhacsan yahay. Adiga almuhiimay dhahda, waxaan u tagay dhahday safaaradii waxaa kula sheegay Suudaan ee Addis Ababa ku taalay in baasaboorkeyga la ii waxaa kula dheereen la ii saaro, oo yacni ii sheegay maadaama uu dhacsan yahay, haddana baasaboor kale aan qaadan karin, in lii cusboonaysiiye ma ahna, laakiin waxaa waaye in iisii dheereysiiyo muddadiisa. Adiga almuhiim, waxay dhahday waa markii fiisaha lagu soo dhuftay kadib, ilaah wuu ii fududay dhahday. Elaboorkii ay maana ka baxeenay, alxamdulilah, ilaa aa diyaaradda aa fadhiisanayna tiri aniga gabadheeda saliga Nabiga caleyhi salatu salaam afka ku haayay. Waa aan cabsanayay, goormaa lagu soo qaban doonaa, lagu dhihi doonaa sidee baasaboor dhacsanaa ugu safraysaa, sidee baasaboorkan fiisa loo soo saaray? Alxamdulilah dhahday, diyaaraddii waa ay kacday, dalka Canada ayaa tagnay oo aan ka degnay ayay dhahday. Alxamdulilah, markii dalka aan ka degnay dhahday, anigoo elaboorka ku jiro ayaa maxay tiri baasaboorkayga la iigu dhuftay tiri sharciga shaqada ee dalka Canada. Alxamdulilah, waxay dhahday ugu dambeyn gurina waana la siiyey. Maalin maalmaha ka mid dhahday gurigana la siiyey ayaan waxay tiri ma u bogin meeshuu ku yaalo. Waxay dhahday markaa Nabiga caleyhi salaatu salaam ayaa maalin Jimco ah u fariistay in aan ku saliyo casirka kadib. Sidaan u waday, u waday, u waday, u waday tiri ugu salinaa Nabiga caleyhi salaatu salaam, albaabka waxaa soo gargaraacay ii sheegay ogolaansho la ii ogolaanayo tiri, warqad ay ku qoran tahay nin wada oo markaa dheh xaafad kale ayaa degaysaan oo xaafaddan waa ka guureysaan. Subxaan Allah, saliga Nabiga aad iyo aad u cajiib u yahay. Asxaabteeda, qisadayna halkan ayay ku eg tahay. Waxaa rajeynaya inaad qisada ka hesheen, waxaa rajeynaya sii share garaysaan, waxaa rajeynayaa qisada inay qiso una ii noqonine oo adinka Nabiga caleyhi salaatu salaam aa bilowdaan saligiisa maalintiiba 100 Allah ka dhigay. Aad baan islaamaya, bye. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xiga insha Allah iyo qiso cusub.